Waxaa lee soo diray muuqaal aniga aan in badan ka hadlay amba dhacdo xanuun badan oo halis ah oo aan ka digi jiray, laakiin yaan uga digi jiray gabdhaha yararkaan uga digi jiray. Qof weyn oo dumar ah in ay muuqaal iska duubta iyadoo qaawan.
Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya.
Ceeb, fashil,
Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen.
subxaan Allah. Yab, ceeb, fashil.
Marka
Qoftaa idiin muuqanaysa waa gabarh la yidhaahdo Fahiima, baraha bulshada caanka ah, ayada iyo saygeeda YouTube lamaana ayay lahaayeen, way kala tageen. Hadda waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyadoo qaawan ah, waxayna ku eedeynaysaa ninkii ayada xalaasha ku qabay. Subxaana Allah. Awalan, salaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wacan. Hadda aan muuqaalkan duubayo waxay ii tahay habeen, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anigu waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsan ee daawanaysa ama aan daawan karin ee xanuunka la jiiftana Allaha caafiya ayaan leeyahay. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Rayali. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fahiima, islamarkaana qof weyn oo aqli iyo miisaan aniga aan u tirinaya ah, oo sheegtay in laga duubay muuqaal amba sawiro ayadoo qaawan ah ee hadda ninkii furay uu faafinayo. Waxay noo sheegaysaa ayada iyo saygeeda in 2 sano ay wada noolaayeen oo ay fami lahaayeen, islamarkaana Afrika ay ka waday oo ay geysay Ingiriiska. Kadibna markii baasaboorka uu qaatay uu ka tegay, laakiin xanuunka ugu weyn inuu yahay sawiro iyadoo qaawan ah oo anshax darro ah uu ka hayay inuu baraha bulshada ku faafinayo. Arrintan waxaa ka hadlay youtubero badan, waxaa ka hadlay shakhsiyaad badan oo muxsiniin ah, waxaa ka hadlay dad si maadaysa u qaatay iyo dad ayada kusii aflagaadeynaya, dad qadarka la dagaalsan. Laakiin ma ahan saas inaan u galno. Aniga waa ogtihiin arrimaha familka ma galo, weligeyna kama hadlin. Gabadhan iyo wiilkan kiiskoodii markii uu socdo xataa hal mar xitaa kama hadlin, sababtoo ah afaar interna oo aqaanaa ninay naagtii wax ka dhexeeya, amba ha isfuraan amba ha isqabaan amba ha kala hinaasoodaan, anigu ma jecla in la galo, dadkan waa ka waaniyaa. Laakiin muuqaalkan wuxuu xiriiri leeyahay barnaamijka halkan ka baxa ee la yidhahda Hasaawaha Toosan, oo aan gabdhaha uga digi jiray. Gabadhaa dhihi jirtay saaxiibkayaa sawiro iga codsaday, warka joog. Walaalkayaan sawiro u diray, warka joog. Taleefonaan saan ku sameeyey, warka joog. Waan ka waani jiray. Cimrigaagu raagageel ilaayo ku tusaa. Isma lahayn maanta qof weyn oo aqli Ilaahay siiyey oo social mediana wax ka fahansan ayaa dhahaysa sawiro anigoo qaabqaawan ah ayaa layga hayaa.
musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya.
Ceeb wallah, sumcad darro, fadeexo.
Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Aan u soo laabta dulucda. Saaxiibayaal, mawduucan aniga waan laqi waayey. Waxaan ku laqi waayey idiin sheegaa, haddaa qaldanaya qabta. Gabar Soomaaliyeed sawir oo culimada qaarkood ay leeyihiin waaba dembi isaga dhan in la galo, in gabar Soomaaliyeed ayadoo qaawan ay sawir gasho sax ma tahay? Qof muslima oo dumar ah ayadoo qaawan oo dhar la'aan ah inay sawir gasho oo ay sawirka taleefon ku ridato amba taleefonka ninkeeda ay ugu rido ama ay u dirto, horta aqli ma tahay? Waxay leedahay intii Ingiriiska uu joogay oo aan isla joognay ayaan sawiradan u diray, afkeeda ka qaranaysaa. Wallahi muuqaalka waa daawaday. Fahiim, waxaan leeyahay adigoo ogaal qaba oo aqli leh oo qof muslim ah, dembi ayay kugu ahayd inaad sawir adu qaawan gasho. Labo, in moobeelkaaga uu galo ama moobeel qofkaaga way ka sii darnayd. Xogta moobeelada lagu kaydiyo waa tan ugu fudud ee faraha ka baxda. Taleefanada waa la xadaa, waa la dhacaa, waa la iska qaataa. Sawir aan qof iga qaad ku yiraahdo, wuxuu ku leeyahay moobeelkaaga sawir qurxan, sawir iga qaad. Sawirkii marka qofka uu kaa qaado muddo yar kadib wuxuu ku leeyahay sawirkaygan tuurana, sawirkaa ku darsan karaa aduu qaawan.
Ama galleryga isugu tegayaan, adigoo sawiro diraaya naftirkaaga ayaad qof u diri kartaa. Amba habeen aroos aad aaday oo saaxiibada moobeeladaada sawiro iskaga qaadanayeen ayay kaa dirsan karaan. Xaqiiq saxa horta ma hayno sawiradan in uu ninkaagii adigaa u dirto uu faafiyey in kale, laakiin sidaa sheegayso haddii ay dhacday, ninkaas waa diyuus, waa saqajaan, waana ciyaalo suuq. Laakiin ogow, adaa ka saqajaansan, adaa ka dulisan oo adoo qaawan sawirro iska qaaday. Xaqiiqda inaad taabtaan rabaa, ma raba inaan wax mujaamileeyo. Hadda way dhacda marka, walaashay adigaa ooyin taagan. Karaamo iyo sharaf iyo cise waxaa lahayd halkaasay ku baabi'een. Nin iyo naag waa isfuraan, way kala dhammaadaan. Soo ma ogid ninkan ku qabay inuu ku furi karo berri? Sidee sawirada adigu qaawan aad ugu diraysaa? Tan kale waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira hablo Soomaaliyeed oo 10, 8, 6 amba 9 guur galay. Ka waran mid kasta hadduu sawiro ka hay lahaa? Takii hanaasa waa soo gelinaya soomaa. Kobir waxay tiri waaba waalo keliya, markaasuu wixii uu ka haya inuu soo daadin karaa. Arrintan waxaan kusoo xusuustay dhacdo tan lamida oo ku dhacday gabar uu qabay nin taraagla ah dalka Maraykanka. Waxay u dirtay video iyadoo qaawan ayay u dirtay, isagaa ka codsaday. Ayadu gabadh ay qaraabo yihiin, gabar ayada ay qaraabo yihiin ayaa waxay u sheegtay wiil ayada ay walaalo yihiin oo kore oo famil camal ay yihiin ama qoys ka tirsan inay teleefonkiisa ku aragtay sawirkeeda ayadoo qaawan. Way naxday, ninkeedii wacda u sheegtay. Wuxuu ogaaday in teleefonkiisa laga xaday, oo micnaha teleefonka ii dhiib, sawirka video laga turtay. Waa fadeexo. War waxaan ma qarsami karaan. Yaa rabbi, sawir ama video aad qaawan tahay ha iska duubin. Akhlaaq ma ahan, anshax ma ahan, wax lagu yiqiinay gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ma ahan. Marka haddii sawiradaada kii bil ku qabay iyo kii sanado ku qabayba aad siisay, aada u qaybiso, beri social media hala imaanin ilmo iyo ooyin. Hablow, sawiradeydii ayaa la faafiyey. Waay raggu isku edab ma ahan, isku damiir ma ahan, isku bini aadanimo ma ahan, isku akhlaaq iyo edab ma ahan. Intaas oo dardaaran ah dhowr jeer ayaa halkan ka jeediyey xubin la yidhahda Haasaawaha Toosan, oo haddii aad raadaysaan fiidiyoyaasheeda aad ku arki doontaan gabdho la weydiistay isqaawiya filmaan noo soo dira, lacagna lasii jiro, la biili jiro, la jecel yahay, oo markay diideen la ogaaday in gabdhahan ay yihiin gabdho karti leh. Markii dambena la guursaday iyo kuwa xiriirkooda halkaas uu ku dhammaaday. Maanta walaashay adiga i daawanaya, ma jiraa nin aad ku aamini lahayd jirkaaga aduu qaawan? Ma jiraa ku asturayo? Walaalkaa kula dhashaba Allaha ka dhigee, teleefonkiisa haddii aad ku shubta sawiro aad qaawan tahay, sow macquul ma ahan in si ogaal darra ay u baxaan? Haddii ninkan aad kala tagtaan ku qabay aad siisane, sow xaqiiq ma ahan in isaga qudhiisa ku xumayn uu samayn karo? Hadda gabadhan waxay leedahay ninkaas markuu ifuray kadib ayuu sawirada baafiyey, meel buu geeyey. Aniga dhaliil uma soo gelin halkan heblaayo iyo hebel inaan ku dhego, laakiin waxaan sheegayaa haddii Qadar sawiradaas uu faafiyo waa ciyaalo suuq. Gabadha sawirada ayadoo qaawan iska qaadana saqajaanimay samaysay, waa xaqiiq waay. Haddaan qaldanaha hoos ay usoo qori kartaa sida saxda ah. Dardaaran marka, hadda haddii ninkaaga sawiro adoo qaawan uu ka haayo, dib u laabo ee sawiradaas ka dileed. Haddii aad og tahay meel taleefonkaaga kamida oo ay ku jiraan sawiradaada adigoo qaawan, iska dileed garay, tir haddaba, sababtoo ah wax walbaa dhici karo, adigaa taleefonkaaga la xadi karaa. War dumarow, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka aan jecelnahay, dadka fadeexada jecel ee shaydaanka u adeegay, ibliiska ehelka laa way badan yihiin. Meelay kaa soo galaanna ma waayaan. Fursad ha siinin ninka xun, fursad ha siinin ninkow naagta xun, fursad ha siinin. Waxaa xaqiiqa in gabdho ay video call ayagoo niman la sheekaysanaya ay ka duubeen. Waa gabdho oo rag alaabahoodii banaanka yaalla la faafiyey. Sidoo kale gabdhaa lagu sameeyey. Nin male, naag male, waa loo siman yahay. Fadeexaynta iyo shaksiyaadka xun bulshada dhan ay ku dhex jiraan. Ma kala taqaanid, ma kala taqaanid. Maska waxaa jira mid sun leh iyo mid aan sun lahayn. Midka qurux badan ba ha u malayn inuu sun lahayn. Maska qaarkood sunuu leeyahay. Iska ilaali blackmail amba in waa adduunka waxyaabaha ugu halista badan waayo.
Haddii muuqaaladaada mar ay baxaanna, cid soo celin karto oo Ilaahay abuuray male. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiili. Intaan dib u kulmayno, waxaa inoo balana inagoo xafidan, insha Allah.